Kale maan sameyn. Wuxuu yidhi albaabka celi, dharkaas ka bixiyey. Wuxuu yidhi jirhkaygii oo meelaha qaar way i qurmeen maadaama laydhayi waayo aan dharna xidhanahay, meeshuna kulushahay. Wuxuu yidhi meelaha qaar buu dheeca baa iga daayay. Dee waxaas waxa weeyaan waa nolosha ku gubi.
Waa halkee markaa?
Show.
Waa halkee?
Waa Xamar, waa Muqdisho show.
Haa, waa sirdoonka.
Dadku waxay la hadli la'yihiin.
Absolutely, haa, waa xaqiiq.
Waka.
Waaban hayaaba nin iyagoo waxaan kula caddaynayo xitaa le muuqaaladan haya, haddaad is tuso waad nixi doontaan. Waa runtii. Waa sida u dhaqmo.
Inaa lilaahi wa ina waxaanay weligoodba lug meel u dhigaynin. Waxa weeyaan waa ciqaabta dadka masaakiinta ah ee wuxuu ku leeyahay weliba si la iiga daayay ciqaabta. Wuxuu yidhi waa iska qirtay markii ugu dambeysay. Waaye buu yidhi marka la leeyahay qofka video baa lagaa duuba, wuxuu yidhi waxaas waa meel sokay. Marka naftaada lagugu yimaado, wallaahi wuxuu yidhi haddii la yidhahdo 10-kaa nin yaa dilona, xitaa aanad eriyadaba joogo xuse 10-kaba aanaa dilay. Waaye buu yidhi ciqaabtii adduunka ilaa iyo alaankaasaa nabarada qaar buu ku leeyahay dee ay jirhkayga malaxiga da'aysaa. Innaa lillahi wa raajicuun. War meesha waa lagu dhintay, ku socda balnadeero inoo ko warramaba.
Soo dhawaada Degan Cabdilaahi iyo Xasan Faarax.
Arrinkan wuu
Haa walaal.
Sirdoonka
Inuu waan dhownahay walaal. Waan dhownahay walaal.
soo diraa. Haddaa aragtid ragga sida la yeelayo, haddaa aragtid Ilaahigii Maxamed sameeyaan ku dhaartay, kacaadheeda waa waalanaya ama inaad wadna xanuun inaad u dhimataa laga yaabaa. Warwar ma ogidiin muuqaalada aan hayno Soomaaliya sirdoonkeeda laga soo duubay oo dadka shacabka ragga ah lagu samaynayo, dumar iskaba dhaaf. Saddex xabsi oo sirdoonka uu leeyahay, dumarkana waa lagu kufsadaa, raggana waa lagu kufsadaa, filmaana lagu duubaa. Cid igu beenin kartaa male. Ma ahan waxaan ka sheekaynayo wax way ila tahay maahan, waa wax aaqiro la iisoo fariisinayo, caddayn aan hayo waay. Muuqaalo duuban oo hadda iigu jira kombyuutarkaygii ama mobilekaygii, sirdoonka Soomaaliya oo macnihii rag fuulaaya, muuqaal ka duubaaya, dabada saliid uga shubaaya, fuulaaya oo macnihii qofkii cabaadaya, nin rag ah oo toos loo fuulaayo, qoomuluud lagu samaynaayo, qasab ah, qori caaradiisa lagu hayo, koronto lagu hayo, halkaanaan ku haynaa.
Subxaan Allah.
Marka walaalayaal, ma arkayse waa yaabaysaan waxyaabaha dhacaya.
Waad maqlaysaa ninkaas oo ayaga moogta. Waana xaqiiqo jirta dee.
Warniyo heedhaha. Kan ma taqaanaan imiga hadlayaa?
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Kani ciyaalkii Farmaajo CBB du ku jiray. Bal u fiirsada hadda dhaqankii Farmaajo meeshan keenay iyo ciidanku usoo tababartay. Haddii tii ka dambeysana ay qaaday, tii ka dambeysay waa lagu dhaliilayaa. Qorshaha ninka samaystayna wuxuu ahaa ninkii uu taageeri jiray. Marka ha naf waxa weeye waa gabaygii halkii gabayga gaaray. Waxa weeye dadkan meeshan waa meel lagu bacay weeye. Adduunyada saa wax looma baaro. Baarista torture bay maqleen. Waxa weeye waxa tortureka aad ku hesho adiga oo cross words ku helaa ka fiican. Waqtiga doontaa kugu qaadato. Maxaa ku dedejinaya? Wuu kuu xidhay be.
Maya, waa shaxay qaanaan moogta maadaama ay jirka bini'aadanka ka ganacsadaan.
Maxaa kuu geynaya jirkiisa? Dee waxaan waa dhaqan xumo si kale loo faafinay, sirdoonku qayb ka yahay weeye kan. Laakiin nin kale waa ku torture garaynaya. Waxaan u tegaya haddaanu xanuunsanayn, ninkan u tegaya la torture askari baanahay, miyaanu xanuunsanayn oo qoomamadu lahayn? So sidee uga suuroodaa nin waxaas?
Daba dadka la odhan karaa.
War waa dhaqan xumo la qarinayo oo la korinayo weeye. Maaha waxaan dembi laguma baadho, dembiga saan looma baadho.
Dee fula, waxaad ogaataa qofka sidaa loola dhaqmo xitaa haddii la soo daayo noloshiisa madaxa kor uma qaadayo. Soo ma ogid? Waa lagu talagalay intuu nool yahay inaanu qofkaasi nuuxsan.
War meeshaan dadkan Ilaahay inuu war meesha Ilaahay u dedejiyo meeshaan ha roganiyo.
Ayaamihii ayaamihii kale ciidanka kuwa ciidanku ay hadlayeen, ayaamihii la wareysanayay kuwa ciidanka sirta qarxiyeen, ma xasuusataa?
Ilaahay ha rog.
Yaa.
Ma ayaamo qaar Farmaajo soo dabaro waxaan kuuri hadlayo la wareysanayay, ma xasuusataa? Walaha waxaas
Way jirtay haa, dee qorshayaashii Farmaajo ahayd.
maxaa Waqtigii Farmaajo haystay mid ahaa guddoomiyaha Galmudug miyaanu miidiyaha la keenin?
Wallahi waqtigaas aniga waxaa lagu sameeyey, waxa lagu talagalay lacala qofka xitaa haddii la sii daayo inaanu madaxa kor u qaadin, sirna aanu sheegin, mucaaridna aanu ka noqono ka hor iman. Ujeedadu waa sidaa.
Okay, warkii muu sheegin, mucaaridna muu noqon. Ibtilada ku dhacday miyaanay ka darnayn?
Dama way ka darantay, way ka darantay.
Ilaahay Ilaahay macluumaadka bay, Ilaahay macluumaadka uma xanaaqayo.
Waa dhabar
Waa dembi basiida weeye, waa war beenood sheegtay iyo war run oo sheegto fidno abuur wax soko oo kan, laakiin de ka war, kan ka war meesha Ilaahay ha u dedejiyo. Sakaraatilmowdkii baa haya meeshan, anfac male, dunida waa ku siyaado, aakhiraha u dhaadhiciyo, maca sheekh maca shariif, meeshan xagga kale ha u gambiniyo. Ilaahay marka la gambinayin Ilaahu naga badbaado.
Imika eeg, Imika ninkaa la wareysanayay ciidankaa wuxuu yidhi xitaa madaxweynayaasha qaar haddaanu heli lahayn, sida Siciid Cabdilaahi Danay buu yidhi, xitaa Muuse Bixi haddaanu heli lahayn arrinkaa waanu ku samayn lahayn.
Soo gaarsiin.
Eeg hadda, waa system uu ku shaqayn jiray CBB du ay ku shaqeyso ama G21 ku ay ku shaqeeyaan, ma garatay? Systemkii buu ninkana sii qaatay, ma garatay? Qofka marka sidaa loola dhaqmo abidkii madaxa ma qaadayo, mucaaridna noqon maayo, mana nuuxsanayo, waanay ugu talagaleen. Qofka imika haddii la jirdilo oo si kasta loo jirdilo oo la sii daayo, waxa u fudud marka la sii daayo inuu meesha ka baxso, meel kale iska tago, dabeetana uu hadlo. Laakiin waxaa loogu talagalay inaanu qofkaasi nuuxsan, waayo dee kolba waxaan kuul muuqaal baa la sheergalaya, baraha bulshada la keenaya. Bal ka sawiro qof weyn ama mansab hayi ama xil hayi oo ama bulshada dhexdeeda caan ku ahaa oo muuqaal kolba bulshada la keenaya baraha bulshada, qofkaas ma noolaanaya? Miyaanu isdildalayn? Marka waa shax ay yaqaanaan, waa hab ay yaqaanaan, ma fahantay? Aan la yaabin.
Inaadan heedhe, waxaa jirtay, idinku haddaad xasuusantihiin, mar ay isugu tageen maamul goboleedyada iyo waxaan ay meel isugu tageen lahay wanu waxa weeyaan waanu wada hadlaynaa xilligii ciilqabihii Farmaajo uu joogay. Marka waa tii la odhan jiray kii Mahdi Guuleedna adigu Xamar ma soo dhaafi kartid oo intayada kala shirayna. Marka waxa la yidhi wuu ogaa ninka la yidhaahdaa Dani, wuu ogaa waxa meesha ka jira. Waxa la yidhi wuxuu diiday huteeladii iyo meelaha, because isagaa diidanaa markaaba kii Farmaajaha isagaa diidanaa. Waxa la wuu diiday, waxaanu seexday baa layidhi meeshii jaamacadda ahaan jirtay, maxay ahayd magaceedii? Xalane. Waxa layidhi seexday, waxa la halkaasaan isku hadlayn karayaa buu yidhi. Wuu diiday baa layidhi inuu huteeladii. Bal ragga waxaa samaynaya, Ilaahay bani ku dhaashahaadhe, waxaan iminka waa tabtii. Waxa layidhi waxaan markii hore waxaa soo maray wadamadan Carabta, maaragtay, ma ilaa iyo maanta madaxa ay ka haysata gaalo. Waxa layidhi waxaase intay ama naago usoo direen ama balaayo usoo direen bay kamarada meel u geli jireen. Dabeetana waxaa lagu leeyahay qofku hadduu isaado hadalba, waxaa la odhan jiray waan soo daynaynaa. Dee waa tii, waa tabtii gaalo unbaana laga dhaxlaa. Marka talow raggan waxaan ay ka baqayaan may intay xabad qaataan? Anigu intaan xabad, intaan qori qaato ayaan wallaahi iyo bilaahi 20 ama 30 ka mida dhulka dhigi lahaa. Video maaha, ilaaho bal may sii daayaan kumaan kun kale. Waayo inaad naftaada, cirdigaaga inaad ilaalisa ayaa dee habboon markan oo kale, ila waxba kuuma harsane, inaad waxlaysa mooyaane waxba kuuma harsana. Hala ku socda inaad walaahi waa jiwa madaxay. Subxaan Allah, Ilaahayna ceebteena.
Walaal ku soco, Degan iyo Xasan iyo inantaa kale, inan baan soo xeg Michael.
Michael Maryaba waa ninkii yaraaye inoo iman jiray. Soo dhow.
Warshida u dhow caawa mid maqaar baa lasoo qarxiyey.
May, waanu ka sheekeynay sheekooyin maaragtay dee ka jira halkaasoo godka Jilac oo lagu isticmaalo qolooyinka sirdoonku ay ka shaqeeyaan oo dadka lagu joojargareeyo oo dad badan
Suldaan Hooley way ku sameeyeen.
Dad badan dee, haa, dad badan bay ku sameeyeen. Xitaa qaar la safnaayo reer Somaliland baa filimada shirqoolka loo dhigay. Baashu way ballaarantay.
Teerahanaad garan laadahay iyo waxan kale.
Teera iyo Bakayla iyo
Waxaaba lagu wada sameeyey, haa.
Germany iyo waxaaba lagu iyo way badan yihiin wallah.
Madaxa kor ha u qaadi baa la idhahdaayo. Muuqaalkaasi intaad nooshahay moogta waad ka warwaraysaa, marka waad ku qasbantay wax kastoo lagu yeedhiyo inaad ku dhaqaaqdo ama aad samayso moogta. Inaguna waan la yaabnaa dadka maxaa ka qaldan baa damiirka halkuu tegay. Sheeko ka weyn baa haysataba. Marka hore siyaabaha lagu soo xerogelin waxaa kamid a, mataqaanaa, lacaga baa lagu siinaya.
Loadka culus baa la saaray.
Haa. Mishiina ka culus baa la saaray.
Lacag baa laguu soo xirogeliya meesha doonta joog.
Bismillaahi.
Lacag marka laguu soo xirogeliyo, lacag lagu soo diro bilowda dhowr bilood baa marka dambe la odhanaya kaale dhiil rasmina la gal, lacagtii lacag ka balaarana qaado halka meel baa lagu
War inaga daaya, wax inaga daaya, balaayo ku dhacday. Waa balaayo.
meesha Marka lagu ballamayo falkaasaa kuu diyaarsan, ma fahantay? Madaxa kor uma qaadaysid, ma garatay?
Wallaahi. Waryaare wax.
Marka huwanka
Waxa nagaga talaabiyey ma waxaasaa talo?
Ya.
Ya.
Waxa nagaga talaabiyey talo ma waxaasaa marka?
Ha, dad badan, dad badan.
Malaa nageeya wuu yaaba sii sir xaggaasaa sharaf dhaantaan u malaynaya.
Dad badan, absolutely.
Waa kuwani nabad, waa kuwani nabadii kala caaqiin noqdaye.
Dad badan baa
Ninkani ma leef baa wejigiisa loo arkaya codkan aad walaashideen mise wejigiisaa qarsoon?
Lefa loo arkaya, laakiin waxaan malaynaya isuu qurbaha uu joogo, aanu joogin Soomaaliya.
Haa, amnigiisa.
Anaa garanaya, codkiisaan garanaya, waa noocii Farmaajo u jibaysnaa weeye ee difaaci jiray.
Sugnaadeen de ciduu doonaba ha difaaceen soo maaha.
Meesha waxa weeye, eeg, anigu ma garanayo dembi qof la weydiiyo.
Imika Deefulow, labadii nin halkan inala saarnaa maxaad ka fahantay? Labadii nin halkan inala saarnaaye, ninkii markii hore inala joogay, ninkii markii dambe inoo yimid. Anigu ninkan dambe inoo yimid waan aqaanaayo, hadda jeer waxyaalaha qolalku ku tuuraa moogti. Markuu ku tuurana dadkeena waxuma hubsadaane, cayo dagaal bay bilaabaan moogti, iyo isku buuq moogti. Ninkii kale wuxuu yidhi niyo uma malaynaya reerkaa taho, sheegataa taho, basaas baa tahay moogti. Wuxuu u qaatay inuu inaga sir inoo sheegayo, ma fahantay?
Haye.
Hadee waa kuwii isqabsadeen, waxaan doonaya cab baa kasoo dhex galay sheekadooda in loo yar aamusaan doonaya moogti
Aawan diin lahaa, saasay qorsheygu ahaa.
Haa, anigu imuudkeena kaga jirin, laakiin cab waa kasoo dhex galay. Soomaad garan. Wararkaana uu iska yaqaanaayo dee magacyadu bedbedeshaa in dhex u iman jiray maanta ka yarayo magaranaysa gala difaaca, gala dagaalka, kolba magac buu bedelaa moogti.
Haye.
Markaa wuu yaqaanaa qolalka inta ku dhex tuura hadii jeer buu qolalku moogti Isaflagadeeya waa sheeko uu yaqaano moogti.
Ha ha ha.
Anigu markii hore uu sheegay.
Ha, Anna su-aal ka fiican baan u dhiibo, ma aaminaysaan baan ku yidhi dee idinka idiin tahay.
Laakiin Arrinkan uu leeyahay macnihii ee Muuse inuu halkaa saarnaado annaga noo fiican, waa runtood moogti, waa qorshahay.
Waa ninkii ka faataxa qasay, haa.
Waa isaga iyagu siday aaminsan yihiin weyaan moogti. Haddii Muuse halkaa saarnaado lama heshiinayo moogti, saasay aaminsan.
Eeg, Muuse halkaa markuu saaran yahay macnaheedu Habar Yunis baan qaylo deynaynin. Mar haddaanay Habar Yunis qaylo deynaynin, dagaalkaa dhow amba isqabsigaa badan adu buuqaasaa wax noogu jira isla meereysigaasi buu leeyahay moogti.
Haa.
Weysi waa kuwan xitaale maamul baan wada dhisanaynaa soo ma?
Kii hadlayay Habar Yoonis sheeganaya caawa goosta muxuu ahaye xabaglaha?
Waa kuwa imika inoo sheegaya kan uu lahaa mid baa jira. Miyaad aragtay?
Haddeertaan arkay isagoo hadlayo lahaa SSC ha noo soo gurmato, hanaga badbaadiso argixisada ee sanam.
Hayo, markaaba keligii buu ahaa mise dad baa la
Ruuxan waxay nagu kalifayaan dee ina gacan bini'aadan baa midha waxbaa siiye.
Eeg. Adegdegin.
Maya.
Adegdegin, eeg.
Yaa cadaynaya inuu yahay Habar Yoonis horta?
Wallaahi wuu sheegay inay magaciisa muxuu ahaa, waxbaba ku hornaay.
War waa las wada garanaya, waa las wada garanaya.
Maxamed Yuusuf Fakeeraa baa soo dhigaye.
Kada Maykalow, hataa ha ku gudbineen beesha iyo reerka, ha ku gudbin.
May, kuma gudbaya reerka iyo beesha, wuxuu sheegayaa isaga
Ha ku gudbin qof reer waliba shakhsi Cid maaha qofka hadduu xumaado maaha cid inama metelo maaha beelaheena maaha.
kale la mid ah. Kelig inaad keligii maaha dee, waxa weeye ahaan kasta oo isaaq ka mida wada basaas baa ku dhex jira.
Maaha waxaas waa maaha dad caadiya maaha oo duriyada xalaala maaha qofka caynkaasoo kale maaha qof wax lagu xisaabtamo marka.
Michaelow, ma keligii baa hadlayay mise wuxuu watay macnaha iyadan?
Haa.
Bal noo yar faahfaahi haddaad muuqaalka aragto.
May, wuxuu yidhi waa may, wuxuu yidhi ciidan baan wataa, laakiinse waa beentii, midh ciidan wadan waxna muu soo bandhigin, hadda keligii buu ahaa.
Haye, marka halkuu ka hadlayu joogay?
Wuxuu dee kan Maxamed Yuusuf Bakeelaa codayax kasoo duubayo, wuxuu yidhi isagoo warbixin caadi ah iyo muuqaalaan aroorteeda idiin soo daynaya.
War muu hakadeen hadduu wax cad hayo.
Way soo abaabulayaan, filim bay soo sameynayaan, waanu garanay. Marka waa waa sheeko feega waa sheeko feega.
Markaasi hadduu wax cad hayo daqiiqad wuu soo dhigi lahaa, waa sheeko Mar haddayna wax leefaha
Anigu waxaan u malaynayaa inuu kolley inaanu dee qof caadi ahayn, ka hadday jirtana inuu qof xagga dhimirka ahaayo yar maskaxdaas yar laba weer taabteen.
Kaasay lacag ku bixiyey, kaasay lacag ku bixiyey.
Maya, mar horuu meel leef kasoo geli lahaa wuu kamaradaha laga arki lahaa hadduu
Eeg, midbaan kuu sheegayaa, iska waa adigu waa jahawareer weeye. Xaaladdaa la abuurayaa, yaro fiirsasho u baahan.
Mar tallaabo kasta haddaad markaaba sharax istiraado, mushkilad yar fiirsasho u baahan tahay. Tan dhaqankayga waxay leedahay dhaqan hore u dhacay iyo xilligay dhacday iyo waqtiga hadda aynu taagannahay iyo arrintii oo sideedii oo kale ah. Maxaa isku soo beegbeegay? Su-aasha halkaas ka dhex samaysamaysaa waxaa weye markaa waxbaa lagu qarinayaa, waana soo bixi doontaa ninkaas hadduu nin yahay iyo hadduu intii buurta ka hadhay ee isaga la socotay ee xidhiidhaa jira waxaana wax laga wada shaqeeyo, marka wuu iska soo bixi doonaa. Laakiin waxaa hubaal ah inaanay ciidan iyo tiknika kale aanay meeshaas la dhaafi karin. Dhulkaas gebigiisu wuu xidhan yahay marka
Lama dhaafi karaan. Keligii buu ahaa, waxba muu wadanay.
Marka waa nin la iibsado oo iyo habaabin.
Isaguba intaasuu Soo noqday ninkaasi, markaasuu muu doonaya in war weyn.
Bakaylo wax ayaa la cod soo dhigayaa leedihiin.
Markiiba waa
Bakaylo wax
Maya, kolley waxaa jira iska buunbuunin baa jirto. Waxay diyaarinayaan qorshayaal hadday doonaan qaar de magaranaysa iyaga iyo ciidamadooda iyo isaga ku daba fayla, ma ogto, muuqaal lagaga soo duubo, ma ogto. Marka waxba isku dubaridaya.
Maya, waxa weye macnaha fariinta la diray weli reerkii dagaalku way nagula socdaa weye fariinta la dirayaa waaba intaas uun simple horta.
Waa intaa.